Kulankan oo saaka ka qabsamay xarunta maamulka dowladda hoose ayaa ujeedadiisu daaranayd kala saarista shirkadaha u tartamay saddex mashruuc ay bixinaysa dowladda hoose degmada Oodweyne oo taageero ka helaysa mashruuca JPLG ee lagu kabo dowladaha hoose. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, mulkiilayaasha shirkadaha u tartamay mashaariicdaasi, mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Oodweyne iyo shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose degmada Oodweyne, Mustafa Faarax Cawil, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Cabdiqani Axmed Ibraahim Cabdiqani Caagane, xildhibaan Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, iyagoo ka warbixiyey ujeeddada uu daranaa kulankaasi.
Waxaynu furanaa mashaariicdii dowladda hoose ay fulinaysay, mashaariicda JPLG ga loo yaqaano ee 2021-ka. Mashaariicdaasoo ay soo xareysteen in ka badan 13 kambani ayaa bidhka iibsaday, 12 baa soo xareeyey, hal kambanina uu ka habsaamay. Mashaariicdaas waxay ka mid tahay mashaariicda LDF ka loo yaqaano ee dowladda hoose degmada Oodweyne ay la fuliso mashaariicda JPLG ga. Maantaan rajeynaa insha Allah inaanu kala saari doonno hadduu Ilaah ka dhigay insha Allah.
Waxaan furi doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo bidhkoodii ay ku tartameen kambaniye fara badan, mashaariic kala duwan oo kala ah laba xanaano iyo xafiis loo dhisayo maamulka degmada Harasheekh. Mashaariicda waxaa fulin doona mashruuca JPLG iyo dowladda hoose degmada Oodweyne. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira percent ay shubaysay dowladda hoose oo mashaariicdan lagu kaabayey, 100% waana dhammaystirtay.
Dowlad hoose ahaan runtii waa ma aha bidhkii u horreeyey ee aanu intii aanu golaha iyagan cusub xilka la wareegnay aanu furnay. Waa bidhkii saddexaad ee intii aanu xilka haynay golaha iyagan cusub aanu furnay. Mashaariicdaasoo kale ahayd mashaariicda JPLG ga, kuwa SDF ka iyo kuwa degmadu si gaara iyadu ay hormuudka uga ahayd ee mashaariicdeeda u fulinaysay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka ahna kusimaha duqa degmada Oodweyne, Maxamuud Macalin, iyo Maxamed Nuur Magan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha.
Hawshan aynu galnay oo tii aynu sugaynay loo tartamo mashaariicaha halka lagu yeeliyey agaasimaha qorshayntu.
Kula dardaarmayaa tartamayaasha iyaga, horta wax waloo qofku uu qaadaba mas-uuliyad baa saaran. Cidda heli doonta Ilaahay baa og. Ciddii heshaa inay waxaa loo dhiibay mas-uuliyad iska saarto. Dadku had iyo jeer waxaa dowladda waxay moodaan sida maalka oo kale uma ilaaliyaan, way ka culus tahay. Waxaan dadka ka dhexeeya uu ka culus yahay waxa qof kelii leeyahay, waa wax ummaddaas oo dhani wada leedahay.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Oodweyne.